Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta doorkii aabbaha anigu ma qaadan karo, nina aabbihii ma gaadho. Xaji Cabdina cid gaari kartaa ma jirto, Somalilandba ma joogto malaha. Waxaanse leeyahay waxa ay ila noqotaan ka odhanaya. Ninkuu tegeyba waa daaqla'aan, biyo la'aan, midna mid ma hayo. Waxaan leeyahay horta abaartana waxay inaga jebin karaa booyad la dhaamiye iyo balli la qodo iyo riig la qodo, midna ma jebiyo abaarta. Haddaad biyo samayso daaqi ma samayn kartid. Ilaahay unbaa jebin karaa. Ilaahay ina abuurtay ayna arsaaqaa jebin karoo, waa makhluuq arsaaq u baahan xoolaha iyo xayawaankuba, innana kaasoo kale aynu nahay. Waxaan leeyahay waxaasna Ilaahay waxa lagaga barya, Ilaahay baa lagu baajiya. Ilaahay baryadiisi waa laga tego. Waxaa la adeegsaday been, caloolxumo, xan iyo xasid. War horta waxaan leeyahay reer Somaliland haddaynu nahay, Ilaah wayna ilaaliyaan, iska dayno xanta iyo xasadka iyo caloolxumada, ha laga baxo. Haddaad doonaysaan Ilaah abaarta naga jabi, kaaga jabi maysa dee. Ilaahay istikfaar dheh, istikfaarka badsada, isa saamaxa, iimaanka iyo amnigana. Amnigaa dee Ilaahay ayaa nebigu ku duceeye horraysiiyey. Markaasaa barwaaqada roobku daaya, kolkaasaa nabadgelyadu hagaagaysa. Waxaad mooddaa in nin waliba doonaya inuu ku foof tago xaaladda siyaasadda jirta. Waxaan leeyahay waxa siyaasad loo yaqaanaa maaha ma saacad walba in la joogo. Halkaynu 10 sano horteed joognay inaynu maanta ku noqonaana ma habboona. Waxaan leeyahay xaaladdan siyaasadee la sheegayaa waa xisbiyo iyo urura, soo maaha? Waxaan leeyahay intaa xisbiyada hore u ahayd in ka badan baa sugaysa in ururada la furo, waana la furay. Shalay baa foomkii la siiyey, cashuurtii maanta qaarkood laga qabanaya, fiigii laga doonayey maanta laga qabanaya. Sharci baa jira odhanaya yaan laga qaban. Waxaan leeyahay maamulkeeda iyo hoggaaminteedana kol haddaan sharci u diiday inay fasax u haystaan oo madaxweyne ku dhawaaqay oo wasiiradu ku dhawaaqeen, waxaan leeyahay maamulkeeda iyo hoggaaminteeda madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baynu u leenahay. Laba goloo kalaa jira, golaha guurtidaa jira, golaha baarlamaankaa jira, golaha xildhibaanadaa jira. Haddii ay adkaato taladeeda saddexdaasa horta wada gelaya. Waxaan kale lala wareegayaa, waxaa la leeyahay dad baa loo garnaqaya. Yaa loo garnaqaya? Isaysta Madaxweyne Muuse Bixi dee malaha meesha wuxuu ka garnaqay waxa kumay wax ka dhexeeyaan. Somaliland oo dhan buu waxeedaya, ka dhashay, ka uurka ku jira iyo kan ciraysta idinla hadlaya, wixiisii ayuu hayaa isagu, waa loo doortay. War ninka kale loo garnaqayo waad qaldantay. Hoggaaminta halkuu maraya inaynu halkaa ka yardu mooyaane. Waxaan leeyahay dowlad baynu u doorannay, waynu footaynay, bacadkaa loo taagnaa. Wixii bacadka loo taagnaa anigoon go'ba sida nimanka hanaloo garnaqo ma dhacayso. Waxaan leeyahay dowladda ha la raaco, ha la isgarab taago, ha la garab galo dowladnimada iyo xukunkana aan ogolaano. Kuwiina diidayow, waxaa u socotaana xisbiyada u tiisoo madaxweynenimo maydaan doonayn, oo haddaad ka diidda sidaad ku xukumaysa. Militariga waxaa la yidhahdaa ma ciidanka ninka aan amar qaadan, askariga markuu yahay amar aan qaadan janan dee ma noqdo, waayo cid xukumi maayo dee jan. Waar jananna waan doonayaa, askarina askari baan amar qaadan maayo, jananna waan doonaya, waa xisbina waan doorashaan doonayaa, madaxweynahana yeeli maayo. Xaggee ka socotaa? Waxaan leeyahay waa la yeelayaa madaxweynaha, waa la garab joogsanaya, wuu hogaaminaya, wuu shaqaynaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkeena hogaami. Waxaan leeyahay xisbiyadu waxay u socdaan doorasho, bacadka inaan u taagnaano sidaasoo kale soo maaha. Dee nidaamka ha qaataan oo kaa ka horreeya maanta ku fadhiya hoggaankiisa ha oggolaadaan. Waxaa raaca golayaasha. Golayaasheennu dadkaynu hoggaamin lahayn haddaynu ku milanno oynu dhex qaadno, goormaynu talada gaadhayna? Dadku inagu ina sugayey. Haddaynu dadka inagu raacno oo shuruucda dhaafno, siday noqonaysaa? Waxaa isdhex qaada dee. Waxaan leeyahay isdhexqaadkaana ha ka fiirsadaan shirguddoonnada golayaashu, ha ka fiirsadaan isdhexqaadka, waayo wax badan buu lumin doonaa. Dowladdana maamulka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo golahoodana hoggaaminta iyo doorashooyinka iyo sistamka ha loo daayo. Ilaahayna hala baryo. Abaar adag bayna haysa. Waxaan laga hadlayaba inaynaa isla gaadhin baan u malaya haddii sidan ugu socoto. Dadkii xoolihii labaduba midna wuxuu cuntadu waa ku yar tahay. Waxaana leeyahay qoladan xildhibaankan iga horreeyey yidhi ha naxariistaan, qoladaas wuxu naxariisan mayso, Ilaahay baa naxariista haya. Laakiin dowladdu amarka ka soo saarto.
Laydhka iyo cuntada, sicir bararkaba awood dowladdaa u leh, miday liisanka ka qaado, miday fasaxdo, miday tira barayskaa ku iibi. Tanoo kale way soo martay waddanka. Madaxweyne Muuse Biixi wuu joogay. Sixir bararka guryaha maanta dee guryaha qadada lagu wada karinaya, midba wuxuu yahayba, waxaa laga yaaba qaar badan inaan lagu karin, kuwa jaarkooda carruurta wada qadayso, iyadoon gurinaba lagu karin baa jira. Waan shaqaynaya anigu maalintaa, sarkaal baan ahaa dowladda hoose. Hoteeladu siday u dhan yihiin Hargeysaan joogo waa la wada xidhay. Miyaa garanaysaa? Malaa maydaan jirinba. 96-kii bay carruur baa haydeen. Waa la wada xidhay. Dowladda go'aan bay qaadatay. Go'aankii ay qaadatay oo kale looga baahan yahay dowladdu inay qaadato. Haddii ay noloshu lunto, dowladdu jiri mayso. Dowladdu waa inay tallaabo culus ka qaadato, hadday leyrtay, hadday cuntada tahay, hadday nabadgelyada tahay, mid walba go'aankeedu waa inuu hor yaalla, way ku socotaa oona cidna uga leexan. Dowladdana taasaan ku boorinaya. Waxaan lala garab joogaya hadalkan faraha badan ee idaacadahana waa inaanay dheg u dhigina. Dowladda hoggaaminta iyadaa leh, hoggaaminteeda ha wadato.
Okay, xildhibaan Oday Xaaji Cabdiwaraabe, haddaan hal su'aal ku weydiiyo, hadalkaad imanka ka dhawaajisay, waxaad sheegtay in xukuumadda Somaliland loo baahan yahay inay maqlaan xisbiyada mucaaradka Somaliland.
Asalaamu calaykum.
Miyaanan laga dhadhansan karaynin hadalkaaga inaad dhinaca xukuumadda u xagaldaacinaysa, maadaamaad kursigan aad ku fadhido uu yahay kursi golo guurti, lagaagana baahan yahay inaad dhex u noqoto saddexda dhinacays haya?
Isma hayaan, la isma hayo. Ninna gurigiisi baa lagu haystaa, maamulkii loo doortay baa lagu haystaa. Haddii aanu isagoo madaxweynaha aynu diiyin madaxweyne ku-xigeenka, maxaa la hogaaminaya?
Arrin sharci soo layskuma haysta, xildhibaan?
Arrinta sharci way saxantay, ururada in la furaa way saxantay.
Xildhibaan, xisbiyada mucaaradku waxay doonayaan, iyagu ku doodayaan doorashada madaxtooyada ayaa ka
Waxay doonayaan aniga hay weydiinine, wixii aan doonayaa ee dalku doonayay waa aniga kuu sheegay. Xildhibaan golo guurti baan ahay.
Xildhibaan, sharci baa jira. Doorashada madaxtooyada waxaa ka soo horeysa ururada, madaxtooyada soo horeysa. Marka waxaad leedahay madaxweynaha la raaco doorashada ururada.
Labadaba isagaa xaq, anaa kuu sheegaya, tuu horraysiinayo iyo tuu dambaysiinayaba isagaa xaqu leh.
Madaxweyne, sharci baa jira, dastuur.
Sharcigu saasuu ogol yahay.
13-ka November.
Hore hore adeer, war adigu xanuunka ku haya aniga hay weydiinin. Xanuun baa ku haya.